الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Cashirkan cashirkii 61aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 151aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 165aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratul ancaam ka mida ahna aayadda u dambaysa suuradda oo idil. Waxaa mar labaad aayaddaa ku dhammaanaya rubicii koobaad ee Qur-aanka. Afar rubac weeye Qur-aanka. Rubicii Faatixa ka bilowday Ancaam buu ku egyahay. Rubaca labaad baa Acraaf ka bilaabanaya Miimsaan. Kolka aayadda casharka u dambaysa suuratul ancaamna waa ku dhammaatay, rubicii koobaadna waa ku dhammaaday. Xisbigii juska, juskii sideedaad baynu ku jirnay. Afar cashir, 8 cashir weeye juski, afar baa halkaa ku eg. Kolkaa xisbigii juskii sideedaadna waa ku eg. Casharka caawayaa buu leeyahy dhaga gaar ahaaneed iyo maska xalaala lagu dhegaysto u baahan yahay. Hayaadka cashirka uu ka bilaabanayo Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wajacala aljannata mathwaa. Waa taqaanaa saxaabi jaliila oo min asaabiqiina ila alislaam, dadkii islaamka ku horreeyaya. Wuxuu odhan jiray qofka doonaya dardaarankii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aladii calayhi khaatamu, kaatuntiisii uu ku dhuftay, ninka doonaya inuu ogaado saddexda aayadood ee min suurati alancaam ka mida kana bilaabata qul tacaalow akriyo dardaarankii Nebi Muxamed oo aan car ku gadoomin, qofka inuu ogaado doonaya falyaqra' saddexda aayadood ahna qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Alwasaaya alcashara la yidhaah, axkaam yaab leh oo tobana ayaad ku arki doontaan saddexdaa aayadood. Axkaamtaa yaab kale ee saddexdaa aayadood ku jirta waxaa isku waafaqsanaa diinaha oo dhan, diin diin ku khilaafsan ma jirin. Intii kutub eebba soo dejiyey oo dhan ayay ku wada jirtay. Ka waxaa kamida shirkiga, wax ka horeyn karaa lama arko. Ilaah cibaadada in loo baraxtiro oo aan keyrkii wax lala wadaajin. Kow. Laba, xuquuqul waalideyn, ilaa xaqii marka laga gudbo xaqa ku laba labada waalid.
Xaqoodii wey awala wax dhibaataa oo aad leedahay waalidkaa inayan gaarin. Haaniya wax wanaag iyo khayra ood heli kartood haaban karta inaadan ka akran. Haalithan warkooda inaadan garab marin haddayan iyagu shareecada khilaafin. Ama hadday labada waalid shareecada khilaafaan oo waxay kuugu yeerayaan waxaan rabbi ogolay noqoto, wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudixhuma, laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Labada waalid qiimi badan bay leeyihiin, allah ka weyn. Laakiin idan wax dhibaataa oo ad leedahay inayan gaarin waa kow, wax dheefood gaarsiin karta inaadan hagran waa laba, warkooda inaad yeeshid waa saddex, tixgelin iyo ixtiraam. Afartaasaa birigooda lagu ururin karaya. Kolka waa xaqii labaad. Ka saddexaad awlaadda inaan la dilin wey, dhacanimana ha ku dilin, nololna ha ku dilin, uurna ha ku dilin, ifka iyagoo joogan maxaad u dilay? Dhulka ilaah adkeeyey bay ku soconayaan, dheef eebba qoray cunayaan. Inaan awlaadda la dilin saddex, inaan la zinaysan, liwaad iyo ziniya wax lamida, wax alla waxaa xun oo dhan la iska ilaaliyo. Kamid wey naf inaanan la dilin, xaq in lagu dila maahan. Naf muslima ama naf dilideed saddex goorun bay xaq noqotaa. Qofka ridooba islaamka ka baxa waa la dilayaa, qofka qof dilana waa la dilayaa, qofka isagoo nikaax xalaala wax ku soo mutay dib u sinaystaa waa la dilaya. Saddexdaa hadduusan qofku gelin lama taban karo. Agoon xoolaheed loo dhowaan maayo. Shan, dadka tijaarada ka shaqeeyana waxaa la beegaya ama la wasninaya waa la ilaalinaya. Qawlu zuur waa xun, markhaatigeed la furi maayo, ballan la burin maayo, ridada waa la iska ilaalinaya. Madaahibka baatilka inta la iska ilaaliyo ayaa islaamka lagu soconaya. 10-ka wasaaya alcashara la yihaa, diinuhu way isku raacsan yihiin. Cabdullaahi bin Mascuud baa sidaa ku oran jiray dadka, haddaad doontiin dardaarankii Nebi Maxamed hal akri. Marka yaa bay leeyihiin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa rasuul suubana, tacaalow kaalaya saad u dhantihiin dadow idaal, dadow idaylkiin saad u dhantihiin kaalay. Atlu haddaan rasuulkii eebbahay waxaan akrinayaa maa wixii xarama rabbukum. Waataynu wax badan qarirnay altaxliilu waaltaxriimu min khasaa'is illaahi caza wajal. Waxa uu xarimi kara waxna xalaalayn kara eebe. Waxaa la yidhi marka kaalaya atlu waxaan akrin haddaad dadow ii timaadaan maa wixii xarama rabbukum rabbigiin xarimay calaykum korkiina aan dushiina ku akriya kaalaya dheh. Suuratul Ancaam waa suurad yaabla, waa taqaanaan. Waxay ka bilaabatay aayaddii ugu horreysay, uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, sidii bay ku dhammaanaysa. Wax alla wixii alla lala simay ama xaqa looga leexdo dhan baabi'inti iyo xaqa sugidiisa. Kolka haddii wax badan gafafka iyo xumaha, itiqaad xumada iyo dhaqan xumada iyo qallo ay mushrikiinta ku sugnaayeen wax badan haddii loo sheegay, waxa la yidhi wixii ilaah korkiina ku xarimay idinku waxaad xarimteen xaaraan maaha wey. Wixiinu cilmi ma cuskana, waa hawi iyo dalaal. Laakiin haddaad xaaraam nacayb u yeelaysaan wixii ilaah xarimaa laydiin sheegayaa dhegaysa. Maxaa laga bilaabay? Anlaa tushrikuu inaydan eebba wax la wadaajin bihi eebba shay-an wax kale. Kelimatu shay-an waa nakiro, khaaliq iyo makhluuqa ankaru nakiraad bay ugu caamsan tahay, wax ka baxayaa male. Kolka waxaad ilaah la wadaajin karta male, fii asmaa'ihi la, fii sifaatihi la, fii afcaalihi la, fii rububiyatihi la, fii uluhiyatihi la. Magacyaalkiisa waa ugaar, lalama wadaago. Xukunkana wax ma lala xukumaa? Walaa yushriku fii xukmihi axada. Wax lalama xukumo, magac lalama wadaago, maamul lalama wadaago. Kolka waxaad wax la wadaajin kartaa male, kaa'inan maa kaan aw kaa'inan man kaan. Waxaad ilaah la wadaajinayso wuxuu rabaa ha noqdo, wax eebba wax la wadaagaa male. Kolkaa muxaramaadka ka waa maxay? Ilaah in wax lala wadaajiye kow. Laba, waa bilwaalideyn, labadii wax dhalayna ixsaanan wanaag. Oo kolka markii labada waalid in wanaag loo sameeya la isfaray, cuquuq labadii waalidoo la xaqiro, la caasiyo, la gooyo, la gaar maro, la ihaana xaaraama.
Marka markii waxaan maamuurka lagu faro wixii ka soo horjeedaa waa mani. Hadda haddii shirki la diiday maxaa waajiba? Alikhlaas. Waxaad samaynaysa cibaadaad iyo daacaa ilaah inaad u barax tirto baa lagu faray. Fadcullaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun alaa lilahi diinu alkhaalis wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiin. Shirki marka lagaa xarimay ikhlaas baa waajiba. Alixsaanu bilwaalideyn marka lagugu waajibey alcuquuqu calayhima lama ogola. Kolka ashyaadii saasay isaga soo horjeedaan. Waalghariib kol alla kolka laga hadlo xaqa eebe xaqa waalidka lagu xijiyaa meeshaan oo kale. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Wa fii suurati annisaa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Wa fii suurati alisraa waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Kolka markii eebba xaqii laga gudbo labada waalid wax ka horreyn karaa ma jira. Laakiin mar alla marka la sheegayo labada waalid kelimadan ba'dan lagama reebo. Bilwaalideyn ba'da macnaheeda ilsaaq bay ku tusinaysa. Kelimatul ilsaaq waa maxay? Kolkaad bilcaanta iyo carruurta ama walaalaha amaa dhashay habarta ku dhashay u dirtid oo tidhaahda kac habartii waxaan u geeya bilwaalideyn ixsaanan ma aadan fulinin, dad uma diri kartid, adaa u tagaay. Haddaad baadiyo biyo u waddo afkood ku qabanaysa hoo cab xataa ma aha. Ba'daa macnaha laga faa'iidaysanayo luga alcarabiya in la ogaaday doonaysaa la barto. Alba'u lililsaaq waxa wax lagu dhajiyo yaa ba'da laga faa'iidaysanaya. Xaqooda marka laga hadlayo lagama taga ba'da. Haddaad shaah iyo caano u wado hoo aabbo ama hooya ma aha dawga afka ugu qabo, isaga ha ku yidhahda anaa cabaaye iska dhaaf, afka ugu qabo. Dhar markaad siinayso maradan qaade xil amaa loo gooyo ma u xil adiga, koofidana u geli, cimaamada u dhil, khamiiska u geli. Bilwaalidayni waxa waaye gacantaada ku maamul sidii gacan lagugu maamuli jiray, sidii gacan lagugu maamuli jiray gacantaada ku maamul, u qabe, u shanle, u istijee, ilmahaaga iyo aalkaaga ha u diri. Baadaa kuu diiday haddii kale xaqoodii maadan marinin. Saddex, walaa taqtuluu hadilina awlaadakum ilmihiina min imlaaqin, ayad kale khashyata imlaaq. Adigoo xoogaa dhaqaale iska haysta ilmihii waa kugu bateen, 12 ay dhaafeen, waxaan biilkooda xaggee laga keenaa? Waa khashyata imlaaq. Min imlaaqina cayr baa tahay, sabool wax ma haysid, wax isii bay ku yidhaahdeen, adigana waxba ma haysid, aad sidii talyaanigii bustoolada la dhacdo, adigoo saakay ka lahay wax soo waayay naftaadaba tacbaana, iyagiina gurigay kugu sugaayeen. Kolkaasaa wax keen lagu yidhi, xalli waxaad mooda in la dhameeyo ilmihii bustooladuu ku jiri. Kolka min imlaaqin iyo khashyata imlaaq labadaba midna ilmihii looma dili karo, hadday calool ku jiraan iyo hadday nool yihiin iyo hadday dhacaan yihiin toona ilmo la dilaa ma banaana. Markaasaa rabbi sababkii sheegay oo yidhi maxaa loo dilaya? Naxnu annaga eebbaa narsuqukum, idinkaan waalidkee wax dhalay, aniga eebbaa idin masruufa iyo wa iyaahum ilmaha labadaba. Maxaad u sheegani marka? Cuni maayo adiga risqigaaga, kooday cunayaan, carrada ilaah bay ku soconayaan. Kuwaan aabba lahayn baa wada koraya, ma aabba inuu jiraa eed noqonaysa. Afar, walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxaa xun. Fawaaxish waxaa weeye dembi xun oo isku darsaday, kabiir oo dhan waa xun tahay, laakiin qaar baa qaabdarre ku jirta, zinada oo kale, liwaadka oo kale, beenta oo kale, tuuganimada oo kale. Soo foolxumo lama jirta, dembinimada ma ahaan. Kolkaa qof weyn inuu waxdo, inuu been sheego, waa ka. Kolka waa iska ogaanaysaan maa dahara minhaa wamaa batan. Maa dahara minhaa waxa muuqanaya iyo wamaa batana waxa qarsoon. Laba tafsiir baynu u sheegnay. Maa dahara minhaa wixii adimada laga sameeyo, afkoo been laga sheego, markhaati beena la furo, xaqdarre lagu sheego, shirki lagu sheego, baatil lagu taageero, gacmaha sidoo kale wax lagu dilo, wax lagu xado, wax lagu khiyaaneeyo, taswiir lagu sameeyo, lugaha sidoo kale xibnaha wixii laga sameeyo maa dahara minhaa, qalbiga wixii laga sameeyo kibirka iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xasadka iyo ru'yada sumciga qalbiga wey maa batana wey. Kolkaa qalbigaagana fawaaxish ka ilaali, jawaarixaadana ka ilaali. Haddii kale wixii lala dhuunto iyo wixii banaanka lagu sameeyo waa lagu fasiri karaa. Shan, Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf allatii nafta xarama allaahu eebba uu xarimay in la dilo ilaa bilxaqi gar in lagu dilo maahaan. Makhluuq oo dhan baa soo gelay. Waxaa laga hadlayaa bani aadam ah. Kolley haddaadan dubanayn maxaad u dilaysa? Kolka inaad waxaa nafta u qoonsato oo shimbirkii buuba leeb raaciso ama dhagax ku dhufatid oo dilkaad dilaysaa wax ka dhigatid, haddaadan dubanayn oosan xalaal ahayn, wax nafle in la dilaa lama ogolo. Naftu kula sahlana ilaah weyne waaxidkaa naftaan leh, iibna lagu heli maayo, caaqibada lagu heli maayo. Naf beeca suuq taagan weligaa ma arkin, qaraabo kusoo naftaan qaada ku tirina heli maysid. Kolkaa waa wax jawhara oo ilaah keliyeeta uu bixiyo. Kolkaa naftaa xurmay leedahay, xaqdara lama ogolo. Daalikum shan baa halkaa ay aayaddaa hore shan baa lagu sheegay. Daalikum shantaa xukun ee laydiin sheegayba wasaakum eebba idin faray bihi xukunka lacallakum idina mudnidin inaad tacqiluuna wax garataan. Aayadda gabagabada lagu dhameeyey caqliga la cuskiyey, qof wax garanaya ilaah iyo uunkii simi maayo, qof wax garanaya waalidkiisii dhibi maayo, qof wax garanaya ilmuhu dhalay dili maayo, qof wax garanaya dembiyaalka foosha xun geli maayo, qof wax garanaya nafay baabuurtay dili maayo. Idan meeshii iimaan la-aan iyo caqli la-aan la isku daray wey. Qofkaan shirkiga samaynayo ama caasil waalid noqonayo ama nafdilaya ama shantaa gafgalaya, iimaan la-aan iyo caqli la-aan isku darsan. Kolkaa lacallakum tacqiluun waxaa la tilmaamay iimaan baadusan kugu jirin ood gaal tahay kolay ku tahay, caqligaaga ma ku siinaya labadaadii waalid inaad xaqirtid, ilmahaagii inaad dishid, inaad foolxumada u dhawaatid maya. Idan waxaa saas laydiin faray lacallakum tacqiluun inaad wax garataan. Aayaddii labaadna afar baa lagu sheegay, taa shan baa lagu sheegay, 10 wey. Aayadda labaad kow waxaa laga bilaabay walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalyatiim, agoon xooleed ha u dhowaanina. Agoon waxaa la yidhaahdaa axadka waalidkii dhalay dhintay, aabihii baa dhintay mana qaangaarin, labadaasuu ka koobma agoonnimadu. Waalidkoo nool agoon qofkaan la odhan kari maayo, laakiin hadduu qaangaaray oo tabargaana agoon la odhan maayo. Wuxuu agoon yahay inta uu aabihiina waa dhintay mana qaangaarin, kaas wixiisa looma dhowaan karo. Suuratu nusaynu ku soo marnay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Looma dhowaan karo. Sida loogu dhowaan karo waa maxay? Waa sidii agoonka udana. Haddaad wax u xifdinaysid waxna u ilaalinaysid, zakada yayn ka baabi'ina, tijaaro maalkiisii u gelisid ood isaga u danaynaysid, waa la rabaa taas. Yas'aluunaka maada can ilyataama qul islaaxun lahum khayr. Kolka walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalilyatiima agoon xoolaheed ilaa bilatii aad si ugu dhowaataan maahaane, hiya iyadaba axsanu lilyatiim agoonka u wanaag badan oo udana, xataa yabluqa ilaa agoonka uu ka gaaro ashudda xoogaabidiisa. Xukunka labaad ee aayadda labaad ku jira waxa wey xaggii beega. Haddii wax la gadanayo wixii mutacaaraf ee ummaddu ku heshiisay, qofka markuu kiilo iisaar ku yihaa kiiladii oon dhibaato lahayn, adoon miisaanka taabanin, waxyaalo ka waxayn, inaad waxa la beegayo ama mawsuunaadka ama makiilaadka ama cududaadka la tiriyo ama mamsuuxaadka la dhudhumiyo, sidii heshiis loogu yahay waa in wax lagu kala fuliyaa. Wa awfuu dhamaystira alkayla waxa la beegayo walmiisaan waxa la rodlinayo bilqisti caadilnimo. Waxbaa mutacaarafa kiiladii la yaqiinaysaan adiga dhibaataha u geysanin, ama iyadoo masankaaguna fiican yahay kiiladaaduna fiican tahay aada si fiican wax u gadaysid, halmaan iyo nisyaan iyo deg deg wixii ku yimaadaa oo sidaa kugu gala aan qasad iyo niyo xumo jirin, ilaahay raxmadiisa dhegaysta. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Xabadiin xagga raacin, midna yay xagga raacin. Waxaasi waa wax daaqal bashar ka weyn. Adigii bashar baa tahay, daciif baa tahay, halmaan baa ku geli kara, deg deg baa ku geli karta. Adoo allaha alla yahay, niyadaada san tahay, dhagarna aan ku talagelin, wixii xagga ama xagga u yaraadaa dhib male, laguma mashaqaynin. Laakiin niyadu ha samaato. Wasadaqa rasuulu sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Hadday niyadu fiican tahay, hadday wixii si noqdaan adoon ogeyn ama garanayn, wixii saas oo kale kaa hoos baxa, ilaah laa nukallifu ma mashaqayna nafsan Ilaa wuscaha tabarteed maahaan. Waidaa qultum facdiluu, qaali baad noqotay, gar baad naqaysa, ama markhaati baad noqotay oo qadiyadii arrintiibaa markhaatinimo lagaaga baahday. Haddii kale muxarir wax qoraa tahay, bilays jooga station oo soo qoraya wixii dhaca. Haddaad hadlaysid hadalkaaga cadaalad ha ahaado, haddii kale iska aamus. Waidaa qultum haddaad hadlaysaan fi lxukmi washahaadati, haddii amaad garnaqaysid amaad wax sheegaysid, waidaa qultum haddaad hadlaysaan facdiluu garsoora, walow kaana haba noqdo xukunka qofka ku ba'aya daa qurbaa qaraabo midu saaxiiba oo adooga iyo habarta hadday ku baaba'ayaan runta sheeg. Sababtu waxaa weeye labada ku dhashay Allah kaa xiga, janiya naar midna ku geyn maayaan. Xaqa weliga jaanibkiisa mar. Waidaa qultum haddaad hadlaysaan facdiluu walow kaana qofka hadalkaa ku dhibtoonaya daa qurba aqrabu nnaasi ilayka, dad qofka ku xiga ha noqdo. Ugu dambaystii wa bicahdillaahi ballankii eebe awfu oofiya. Ballankii eebe waxaynu nidhi atakaaliifu sharciya, waxaan diintu ay tilmaamayso ee ama awaamirana laga raba inaynu fulino ama nawaahiya ee daaya nala leeyahay ayaa cahdullaahi ah. Afar baa u waaweyn, afar ayaana ugu waaweyn. Tawxiidka Ilaah subxaanahu caza wajalla uu nagula ballamay, iyo waxaan taxliilka iyo taxriimka la yidhaah wixii eebba noo xalilay iyo wixii eebba naga xarimay. Laakiin marka guud ahaan la yidhaah ballankii eebbe aynu la gallay iyo innaga basharka akayn dhexdeenna ka gallay iyo ka adiga naftaada aada isku sida wasiyada oo kale aada isku laasimisay adiga, waxalla wixii ballaneed gashay inaad buuxiso dhammaystirto wey. Wa bicahdillah ilaah ballankiisiina awfuu dhammaystira. Daalika kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum mudnaantiina tadakaruun. Tacqiluunadii waa laga bedelay. Tadakaruuna maxaa loo leeyahay? Baagii oo la hagaajiyo iyo agoonta waxeedoo layska ilaaliyo iyo haddii la hadlayo xaqa la dhowro iyo ballamada eeboo la oofiyo. Maskax bay u baahan yihiin, xusuus iyo caqli iyo maskax ayay u baahan yihiin. Kolkaas aayadda dambena waxaa lagu gabagabeeyey lacallakum tadakaruun. Sagaal baa baxday, wasaaya alcashara kii tobnaad baa dhiman. Ka tobnaad waxa wey aliltizaamu calaa shariica, qur-aanka korkiisa lagu socdo xaggii xagga aan la daymoon. Wa ana haada kan laydin faray ama laydinku soo dejiyey ayaa siraati aniga eebbaa jidkaygiia mustaqiiman isagoo toosan, fatabicuuhu qaada. Kii tobnaad jidkaasaa laydiin bixiyey, itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum ayay lamid tahay. Kolkaa diinta laydiin jideeyey diintaa ku socda. Subanuhu khad buu dhigay, markaasuu khad yar yarna ka leexleexiyey, markaasuu yidhi waddadii siraadkii mustaqiimka ah wata, jannay gashaa, ilaahbay gashaa, dembi dhaaf baa lagu helaa. Waxaa ku soo dhacaya jidid yar yar, jid la arkaba meesha uu ka leexanayo shaydaan baa fadhiya, gadaashaasna qar buu ka dhaca. Shaydaan baa markaa kuu dhex fadhiya, jidkii toosnaa kaalay buu ku leeyay, wuxuu doonuu kugu soo gabanaya, ama naag ama xoolo ama wuxuu rabo. Ilaan waa dhaartayna lagama qarinin. Fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Jidkii dhexdiisuu fadhiyaa, kuwaa luuqyuhu kuugu yeeraya. Markaasuu yidhi waa kaa jidkii toosnaa, shaydaan baa fadhiya jidadka ka leexanaya, kana qaada kuwa kalena iska ilaaliya. Kolka jidka laba xaq ma jira, xaq baa mid keliya, waa siraad mustaqiima fatabicuuhu. Waxaadna ka garan mufradka laga cabiray in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili qul haadihi sabiili wa ana hada siraatii. Daa'iman mufrad baa laga cabiraa. Waddada eeba gasha waa mid keliyata, waalxaqu laa yatacadad, laba xaq oo ilaah gashaa ma jirto. Amaa baatilku waa waddo badan yahay. Tacbiirka dhagayso, walaa tattabicu subul, waa la jamcu sabiili wey. Subul waa jamcu sabiilin, waddooyin badan ha qaadina. Idan tafaruq iyo kala tag si cadna waaba iman doontaa isla darsiga gudihiisa. Muslim inuu kala tagaa lama ogolo. Laba magac ma jirto, laba madhab ma jirto, laba dariiqa ma jirto, laba shay oo ilaa ridadii lagu gaarayaa ma jiro. Ka badanna iska badaa, hal wadaa jirta. Hashii waddana waa qur-aanka, magaciina waa muslim. Waxaa la doonayo ilaah keliyata in la caabudo, Bimaa sharaca lagu caabudo si caradiisa iyo cadaabkiisana looga badbaado, jannadiisa dembi dhaafkiisa loo helo. Idan muraadkii waa waaxid, macbuudkiina waa waaxid, imaamka lagu dayanayo manhajka waddada waa waaxid. Kolkaa ikhtilaaf iyo kala tagtag waana iman doontaa. Waana tan aayaddii ay reebtay, walaa tattabicu subul, waddooyinkaa ha qaadina jamaca. Waddooyinkii laba dhibaatay leeyihiin. Awalan fatafaraqa bikum, idinkiiba idinkala qaadaysaa. Marka hore tafaraqa bikum waa maxay? Haddaad isku duubnaydeen oo laydin yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, waddooyinkii idinkala qaadi idinkii. Oo kolkaa laba muslimoo wada tukan weyday oo uu leeyahay anigana waxaan haysaa afkaartaas, adigana afkaartaas, iskuma xidhan karneena kala daa. Idan kolka hore fatafaraqa bikum, idinka idinla kala tegaysaa. Kolkaa quwadiinii waa lumaysa, waa baaba'aysaa. Suuratul Anfaal baynu ugu tegi doonaa, wa atiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Quwadiinii waa tegaysaa. Kolka kooxa kooxo iyo dawaa'if aan qiimi lahayn baad noqonaysaa. Markay idinkala qaada haddana can sabiilihi, waddadii ilaah bay idinka sii kala qaadaysaa. Haddana idinkiina kala tagta, giddigiina waddadii eebba ka tagta. Idan marka hore idinkii oo quwadiinii ay naafowdo oo wax isugu ahlin. Waxa maanta muslimiinta iyagoo carrada ka badan shanta qaaradna jooga ay la qiimi beeleen, gaaladii baaba isku gudguday oo bariya galbeed la baxday iyo Warsaw iyo NATO oo kala maarmila isku gudday. Walkufru millatu waaxida, muslimkiina waa sii kala cararay. Fatafaraqa bikum can sabiilihi daalikum kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum tattaquun. Midaan dambe oo qur'aanka raacidiisa waddadan xaqa ana la qaado, waddooyinka kalena laga leexdo, tattaquuna waxaa loo leeyahay waxa weeye saasaad cadaab iyo care eebba uga dhowrsan karta. Haddaad rabtaan ciqaab adduun iyo cadaab aakhira labadaba inaad ka badbaadaan, shareecada raacaw, lacallakum tattaquun. Qul waxaa tahay rasuul Allah, tacaalow kaalaya, atluu waxaan aqrin maa wixii xarama rabbukum rabbigiin xarimay calaykum korkiinaan ku akrinaya, anlaa tushrikuu inaydan la wadaajin baa u horeysa bihi eebe shay-an wax kale, wa bilwaalidayn labadii wax dhashay ixsaanan in loo wanaag sameeyaa xigta, walaa taqtuluu inaydan dilin awlaadakum carruurtiina min imlaaqin cayrnimo darteed, naxnu annaga eebbaa aan narsuqukum idinka idin biilna ilmaha dhalay iyo wa iyaahum carruurtaba, walaa taqrabuu inaydan u dhowaan alfawaaxisha dembiga xunxun maa dahara waxa muuqanaya oo minhaa fawaaxishtii kamida iyo wamaa batan waxa qarsoon labadaba, walaa taqtuluu hadilina annafsa naf hadilina allatii nafta xarama allaahu ee bedilkeeda xarimay ilaa bilxaqi garba in lagu dilayo maahaane. Daalikum kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga lacallakum idinka mudnaantiin baa laydin faray inaad tacqiluun garataan waxaa rabbi idin farayo. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiim agoon xoolaheed ilaa bilati si inaad ugu dhowaataan maahaane, hiya iyadaba axsanu lilyatiim agoonka u fiicnaan badan, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro ashuddahu xoogaabidiisa oo maskaxdiisa iyo maankiisa labadaba uu ka qaangaaro. Wa awfuu dhamaystira alkayla beega iyo walmiisaana cudinta wax la rodinayo bilqisti caadilnimo, laa nukallifu ma mashaqayno nafsan nafna kuma xil saaro ilaa wuscaha waxay karta maahaane. Waidaa qultum haddaad xukun iyo shahaado af ka hadlaysaan facdiluu garsoora, walow kaana haba noqdo almutadariru bilqowl daa qurba qaraaba midu saaxiiba, wa bicahdillah alla ballankii uu takaaliifu sharciya idinkula ballamay awfuu buuxiya. Daalikumka ayaa wasaakum waxaa idin faraya eebe bihi isaga lacallakum mudnaantiin tadakaruun inaad waansantaan. Wa ana haada kaa korkiina lagu akriyay siraati aniga eebbaa jidkaygii wey mustaqiiman isagoo toosan ee fatabicuuhu jidka eebee toosan ee jannada kala qaada, walaa tattabicuu ha raacina asubula waddooyinka kale ee isaga aanan ahayn wixii ka soo horjeedo dhan oo fatafaraqa ay waddooyinkii la kala tagaan bikum idinka aada noqotaan kooxa kooxo aan qiimi lahayn, haddana ay idinka sii dhaqaajiso can sabiilihi ilaah waddadiisii xaggeeda waddadaa kale ayaa idinka dhaqaajinaysa. Daalikum kaasa wasaakum eebba idin faray bihi isaga Lacallakum mudnaantiin tattaquun inaad cariya cadaab eebba ka dhowrsataan.